Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, intiina nasiibka u yeelateen aad daawataan barnaamijkiinka ka horreeyay ee fanka iyo sugaanta, waxaa inoogu marti ahaa Saleebaan Muuse Nuur oo ka mid a halabuurka reer Somaliland, islamarkaana ah nin muwaadina oo magaalada Hargeysa in haatan ku dhaqan. Saleebaan in barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaa toddobaadkii hore uu kusoo bandhigay oo uu inoo soo gudbiyey sugaan uu curiye oo uu leeyahay oo gabayo kala duwan oo dhaqanka iyo nolosha in Soomaalida ku taxaluqa. Toddobaadkan waxaan jecelahay inaan barti aanu kasii anba qaadno. Saleebaan, anoo kusoo dhaweynaya, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow telefishinkii qaranka iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Waxaanan jecelahay bal hadda sugaantaada inaynu gudagalno oo toddobaadkan sugaanta iyo gabayada aad ugu tala gashay barnaamijka. Bal hadda ka koobaad waxaad ii sheegtay dhowr gabay inaad inoo hayso. Ka koobaad maxaad inooga dhigi lahayd?
Ka koobaad waxaan inooga dhigayaa nabadgelyadoon ka dhigayeenan.
Gabay gabay nabadgelyada Ka sheekeynaya.
Ka labaadna hooyooyinka ayaan ku ammaanaya. Ha, ka saddexaadna waa dhaqan.
Waay, marka bal gabayga nabadgelyada ka sheekeynaya goormaa tirisa?
Gabaygaa nabadgelyada ka sheekeynaya waxaan tiriyey 2018-kii baan tiriyey.
Waaye.
Bishii saddexaad.
Aad tirisay.
Ha.
Waayahay, maxaad ka tiri nabadgelyada?
Waan ku bilaabaa, soo maaha?
Insha Allah.
Waan bilaabaa.
Ha, anagii dadweynaha martaan kaagana, Saleebaanow, gabaygii nabadda.
Ha, sooma bilaabo?
Aad iyo aad.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Dhadaagabayga waayadan ma odhan dhidi maansadaye, balaandhal iyo maantana jacayl dhohan bay helaay. Meeshiyo dhallaanimo jacayl dhuuxa iiga raacay, ayaan dhaawiciisii qabaa dhuuca ii galaye. Dhayaal hayga moodine cishqigu wadhab la hubaye, dhudiyay adaanka dhex maray dhimantaa haweene. Dhagxuun kuguma raacine dhayay dhaafiyaa tahaye, dhan markaanu seexdeen hurdada dhagiida weyn suuro. Dhayayahay dhankaadiga jirtaan dhabuuriyoodaye, dhoolbaxa ila moodiyay adaan ku dhadhaabayaay. Dheelkiyo aadaan ku maraa dhaxaanta jiilale, dhalanteedka suudiga dheg yidhi dhowda iyo wiida, adigaan dhabbaada ku hayaa dhabaana luleeye. Dhabiicaanaheediyo madhamoo dhilan hashaydiye, dhadhamiyo adaankaaga go'ay dhuniyo idiile. Cusrigii dhammaayo yusraa dhanka loo raraye, hayga dhiman nabsaan dhowrayaa dhilka eebbahaye. Idhaaro dhabcaal haygu noqon dhaydna ila qaado. Dhicisoobin maaye cishqiga hayga dhoqayne, haddunbaa dhani loo dhiciyo dhaydii caanahaye. Dhanxiir hayga raacine dhayay dhaafiyaa tahaye, dhanka gawricii buu rabaa dhaawicii horaye. Ha ku dhicin dhafoordugadiyo jeeldhog lagu siiyo. Dharaartan gumaysti i dhibay dhombiirka uu qaatay, ka dhiidhiyey dhirbaaxada yaskeen gobaanimow dhaartay. Dhulka hooya dhiigow qubeen dhimaasha qoondaystay, annagoo dhalaal quruxsanay dharaarantaa joogna, annagoo dhufays lama galee dhabuushihidayna. Waraadkan dheeriyo annagoon dhisalaadan haysan, dhabarar atawaatan xornimo kugu soo dhilaay. Dhuniga laquutiyo anoon dhari dabsaaraynin, dhabogayo waataan wadida kugu soo dhilaye. Dhulkinoo xorowyo markuu dhafay caadowgeeni, dhibic seer ma weydiyo wakaa dholkii ku daay. Dharabkaad ku cawlcawlisaa dhuubka geedahaye, dhanaankiyo listiibaad dhantood dhigaatay guudkiiye. Almankaad ku dhaalacyaynaysiyo dhiishka iyo laynku, dhagaysiga iyo muuqaalku waa dharagsi ku dheere. Dijitaal dharkaad xidhaatay waa dharaan la goynayne, dharka Yurubta weeyo xaraga oo wadharkaw mudane.
Dhudhuumada gacmaa iyo dhagaa luqunta dhuuceeda, dhammaan dahabku waa kugu dhan yahay takham dhammaantii. Dhaxdintaadu Somalilayn dhalaadka weeyaane, u dhashaa dhulkii ku dhaxshee ku dhintaan ahaye, dhaayaha u roonay cishqigaan dhiganayo fi. Halkaasay tixdaa in nabadgelyada inanta ka dhigaysana ay ku dhammaata.
Wagaag, waxaa la moodaa markaad gabayga bilaabayso kale in jacayl inaad ka hadlaysay, laakiin waxay ahayd xorriyaddii loo soo halgamay ee la helay, waana sarbeebta suugaanta, waa mid ay caan ku tahay. Waa hagaag, waxaa jirta baad ii sheegtay suugaan kale oo aad tiriso iyana xagga haweenka Halmaasha oo aad hooyooyinka aad u tirisay.
Gabayga hooyo.
Gabaygaasi bal hadda intaanad inoo gelin inoo faahfaahay wuxuu ka hadlayo, goorta aad tirisay.
Gabaygaasi marka gabay cusub weeyaan.
Waaye.
Toddobaadkii hore aad iga duubeysay gabayadii hore, toddobaadkaa gudihiisa Ayaan tiriyo, dabeedna gabayga wuu cusub yahay.
ayaa tirisayba. Waaye.
Ilaa imika 3 ishun baaban in gabayga in xifdigiisu ahaaba.
Waaye.
Dabeeto gabaygaasu hooyooyinka ayuu wax kale umaan sibir saarayn iyo meel kale toone, hooyooyinkuu sidooda u ammaanaya shayga la yidhaahdo hooyada ayuu sideeda u ammaanaya.
Waaye.
De waan ku bilaabaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Hadaa gabayga waayadan ma odhan hudi maansadaye, hadba aniga oo daayey buu hatufi imane, hudhud baa wariisoo dire hooya wuxuu sheegay. Hoggaankii saqlaynkuu rabbigu haybaaddaa u yeelay, hadi aadan goortuu rabbigu haysa yeedhi koonka, hareertiisa xaawuu ka jaray hoya feer bidixe, hamaa lagu abuuro carruur hadiyad loo siiye, hiddahoodii baanaye markaan habuuga sheekeeyo, hilbiyaa beheeniyo cadkii hoya laga gooyey, hal markuu Ilaahay ka dhigay hadiinintooda, halkii lagu abuuray umay hooyadeen tahay, halkiina lagu beeray umay hooyadeen tahaye, hoygii aan ku noolaan jiren huruudnay weeyaane, hadigaanu jiifniyo umii hadhiici weeyaane. Ha yeeshee sagaalkay umay urka naagu haysay, hooyadu waxay quudataan habuugu noolayne, halkaan dunida waataan ku nimi hooyadii hadkeede, hilinkii if loo soo maray hooyadeen tahay. Habeenkaanu dhaalaneennu nimi hoyganiyo daartan, habkaynoo bilowdiyo ummi hooyanaasahaye, horaadkaanu nugnay jannay hooyadeen tahaye. Halkaa nolosha kowday ummi hooyadeen tahaye, heeganku Ilaah noo diray hooyadeen tahaye. Hilaal dhowra jiifkii waxay hugaana sartaaba, hareera waxaan labaan lagdada ku haamina toosba, habeenkan hagaagii fadhiga hubinayeen qaybnay, hamna tidhi dacaamkii adkaa hooyaababshaaye. Annagoo hadaaqayna oo hadalka badhayna, hooyo macallin weeye intay hadalkii noo sheegtay, hooyo intay kaalaydii nagu horraysiisay, habaa tidhi xambaarkii waana hooya dhabarkii, habac tidhi xambaarkii wacna hoya dhabarkiiye, habac tidhi xambaarkii wacna hoya dhabarkiiye. Herabta markaan dhaafnayeen horuu ka cuneen boodnay, humbuqlaynay raadqaadku waa socod horraantiiye, huboobay ummiinagu tidhaa hoya muujabaye, haqda ay tidhaahdaan u gudeen hoya ubadkada. Horjanay kolkay naasihii hoya naaga daysay, Hortanay kolkay naasihii hoyanaga daysay, habeenkiiyo dharaartiyo markay hadhiimadii joogto, hobaalayda sabtaa hoyaa muday. Heerabta markaan dhaafnaye gugaa lixaad horay, hooyada adeegowgaliyo hawsha fudud oo dhan haybtii oo waxayno dhigtaa hooyadiimahay. Ku hanuunayo ubaad kuwaa hoya korisaye, ku hanuunayo ubaad kuwaa hoya korisaye, halkaa quruxda reerkay umi hooyadeen tahaye, halkaa magaca reerkay umi hooyadeen tahay, halkaa caga ahaa reerkay umi hooyadeen tahay, halkaa sharafta reerkay umi hooyadeen tahay, hawsha reer haweenka hayo lagu haleeyaye, uhawala midihaydashiyo hooyaydilkeeda. Tixdaasuna halkaa ayay ku soo dhammaatay.
Hooyada ahayd.
Hooyada ahayd.
Waa
Inkastoo ay cusubtoo aan dee aan Kulli xafladaha aan ka tirin doono.
Weli haa. Insha Allah.
Insha Allah.
Sugaan hore oo hooyada ma tirisay?
Suugaan hore oo hooyada ah maan tirin.
Aad iyo aad. Bal hadda waxaad ka warantaa sugaanyahanka Soomaalida, gabyaaga ma dhegeysataa?
Gabyaaga ha, waan dhegeysta.
Yaad u jeceshay?
Gabyaaga waxa xagga gabyaaga ma hooyo mise gabyaaga Soomaalida?
Gabyaaga Soomaalida, ama ruux dumar oo gabayda ha noqdo ama nin gabya ha noqdo, sugaanta Soomaalida soo ma dhegeysatid?
Suugaanta Soomaalida waan dhegeystaa.
Yaad u jeceshay?
Qarnigii dhexe aniga iga yar waaweynaa waxaan ugu jecelahay Cabdilaahi Dhoodaan ayaan ugu jecelahay.
Waa hagaag.
Qarnigii dhexe aniga markaa Aniga markaa iga yar waaweynaa Cabdilaahi Dhoodaan ayaan ugu jeclaa.
Maxaad ku jeclaatay? Waay, maxaad u xilatay Cabdilaahi Dhoodaan?
Had iyo gooraale aqoon-yahana wuu ahaa, beelahana kama gebi jirin iyo xagga qabyaaladda qadiyad ayuu aalaa ka gebi jiray. Yaraantaydii markaan gebiga bilaabi jiray, aan bilaabayey, Dhoodaan baan aad u dhegeysan jiray. Cabdillahi Dhoodaan ayaan aad u jeclaa oon u dhegeysan jiray. De waa intii aan soo gaaray, ma garanaysaa? Iyo Tima Cadde ayaan aad u dhegeysan jiray.
Waa hagaag. Aad iyo aad. Lodkii Dhoodaan ka weynaana ama waa lodkan ka yarba?
Lodkii Dhoodaan ka weynaa, dee lodkaa Dhoodaan ka weyn maan soo gaadhin. Laakiin anigoo aan dhammaynaynin waxaan u jeclaa
Cimri ahaan soo gaarin.
Allah u naxariistee awowgay Faarax Nuur oo gabayga iska caabinta yaqaanay, oo awowgay hooyana ahaa, awowgay Faarax Nuur.
Faarax Nuur.
Oo gabayga iska caabinka ah, gabayga iska caabinta had iyo gooraale Ha yaqaanay.
Wacays. Faarax Nuur Wacays. Hagaag.
Oo awowgay hooyana ahaaye, hooyadii markaa ayn ilmaadeer ahaayeen oo iska caabinta Ah, waanu ka mid ahaa.
Sugayahanka Soomaalida ugu waaweynaa ee ugu Ragga ugu aragtida dheernaa.
Waanu ka mid ahaa, inkastoo aanan odhanayn dee kaasaa ugu aragti dheeraa aanan odhanayn, had iyo gooraale iska caabinta ragga ayuu yaro yaqaanay Faarax Nuur oo
Waana foolaadka Soomaalida ragga gabyaaga ah Ayuu yahay.
ayuu ka mid yahaa Faarax Nuur. Ayuu ka mid ahaa oo xagga iska caabinta ayaa gabayadiisa ka mid ahaaye. Waa kii odhan jiray: "Rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaala lama sii raaco." Marna waa kii odhan jiray: "Ninku xiga naxliga kaa galaa nudayga kaa gooye, kol haddaana naaskii walaal idinka nugaynin nugaala aan tagay reer Xisow."
Gabayada heer qaranahee uu tiriyey ee uu kaga hadlayo heer qaran, sida qaybsiga Africa oo kale, markii Soomaalida la qaybin oo kale uu kaga hadlayey, ee uu gumaystaha la hadlayo oo kale iyo
Berigaa imanka gabyaagaa hore.
Suugaantaasoo kalena Faarax Nuur waxa uu nin aada ugu wanaagsan buu ahaa. Inaad wax ka haysana waa laga yaabaa. Waa tahay
Suugaantiisa xagga uu dowladaha kaga hadlayey
Suugaan heer qarana.
Oo heer qaran ah, isaga waxba kama hayo suugaanta uu xagga dowladaha kaga hadlayey. Laakiin rag kale on kaga haya Dee way jiraan oo iyaguna dowladaha markaa iyaguna markaa oo badnaayo abwaaninta horaha.
Waase jirta. Waa hagaag, laakiin way jirtaa. Faarax Nuur waxa uu ka mid yahay ragga adigu aad u jeceshahay suugaantooda. Waay, yaa kalaad raacin lahayd hadday jirto? Haddii kalena kule Dhowdaan iyo tusaale soo qaadanaya Faarax Nuur oo sugaanyahanno aada u fiican ahaa, Allah u naxariista labadoodaba. Haye.
Marka waxaan dee raggaa hore raggii inaga waaweynna way haayeen, dhaqankuna markaa dhaqankeenana kale ma ahayn markay hayeen Oo dhaqankeena dhaqan ka gedisan ayuu haa.
Waay.
Jaahilina dee ha u batooye yara adadege, laakiin xilligan dhooda dee xilligeennu soo gaadhu la jaan qaaday.
Aad iyo aad.
Xilligeenna ayuu soo gaar markuu siyaasadda ka sheekeynayey ayaan hayaa kii dhoodaan oo siyaasadda ka sheekeynayey ee wa'da ka kacayey ee markii siyaasaduhu ay soo gelayeen waddanka ee 80kii uu tiriyey.
Aad iyo aad. Waa hagaag, waa hagaag. Aad iyo aad. Ha, muhiimkaygu wuxuu ahaa- Muhiimkaygu inaad gabaya ka xafidsantay may ahayne, bal hadda cidaad jeceshay un bay ahaydee aad la dhacdo suugaantooda oo dadku uma sinna.
Xilligii 80kii. Ayahay.
Waad moogtay. Xagga heesaha ma dhegeystaa?
Xagga heesaha, heesaha waan dhegeystaa.
Waay.
Heesaha waan dhegeystaa.
Waay, yaad u jeceshay heesaaga?
Heesaha waxaan ugu jeclaa xagga dumarka horta Magool baan u jeclaa.
Waay.
Marka had iyo gooraale ay markaa aan makhaayadaha iyo meelaha joogno, Magool ma tahay baan idhaa.
Waay.
Magool.
Xagga
Haddaba waa iska dooquuna, ma garanaysaa?
Waa daro dadka oo aaba ilaa anba kolle qaar baan jecelahay oo codkoodii.
Ma tahay Ha, ma tahay Magool?
Qof walba haay. Sax.
Magool ma tahay baan idhaa.
Sax.
Raggana qalin lama yahay un baan idhaa. Haddaba aniga dookhayga, ma garanaysaa? Cod markaa cod baan anigu markaa ma raacayo midho. Cod xaggan luuqda.
Waa
Luuqdaan raacayay markaa.
Labatanku aad iyo aad.
Labadaasaan ayaan ugu jeclaa.
Waa laba fanaan oo aad iyo aad u qaaliyo, aad u cajiiba leh.
Allahu naxariistee.
Waxa aad sugaan ka tirisay oo aad ii sheegtay goor dhaweyto dhaqanka. Waa Tix dhaqanka ah.
Tixdii dhaqanka.
Waxaad se ii sheegtay in tixda dhaqanka aad Nabsi magaceeda aad maogtay ugu magac dartay. Deedna waxaan isweydiiyey Markaan nabsi maqlay waxaan waxay ka sheekeynaysaa arrimo kale oo waayihii nolosha iyo magaranaysaa ah.
Shayga nabsiga la yidhaahdo.
Deedna waxaa tii waa tix dhaqana, bal tixdaa horta Nabsi saad ugu bixisay iyo
Ayaan kuu sharaxa. Haddaad maqasho kelmadda nabsiga lagu yidhaha, waa nabsi haddaad maqasho waa bedel.
Waa bedel.
Bedel buu yahay. Marka shaygaa bedelka lagu yidhaahdaa dee waxbuu bedelaya.
Bedel khayr.
Markaa dhaqankii oo bedelmay, bedel khayr qabana wuu noqdaa, bedel sharana wuu noqdaa, labadaba kelmaddu bedel bay noqotaa. Bedel baa dhacay bay noqotaa. Oo wixii hore la yaqaanay wax ka dambeeyey oo dambeeye oo Ha, nabsi dhaqan oo bedele weeyaan.
Marka waa nabsi dhaqan.
Oo odhanaya wixii waxaa hore loo yaqaanay waxaana imikana bedelay odhanaya. Oo Nabsi dhaqanaa weeyaan.
Waa nabsi dhaqan. Waay.
Nabsi dhaqana.
Goormaa tirisay?
Ayuu ku dhammaanaya.
Haye.
Waxaan tiriyey 2016kii bishii 10aad ee Octoobar ayaan tiriyey. 17kiina waan sii daayey.
Waay.
17kiina waan bilaabay.
Haye, nabsi dhaqan Bal hadda inoogu luuqee.
weeye. Waayahay. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Tadaa gabayga waayadan ma tirin tidii maansadae, aan tilmaamo maantana nabsaantabaa leeyahay. Tiirkiisa buuriyo sidii dunida loo taagay, tusaalaa nabsiga looga dhigay taniyo Habiile, waana tababarkii mu'minkiyo taxaadir insaane. Taariikhaha tagoogiyo ninkii turuuqa raacayey, sidii diinta laabada ninkii taxaana lowdaayey, toygii xigay tukaaluuday duulayiyo haad ku taabinayey, tawarada ayuu saaran yahay toygan maantaahe. 10kii daqiiqaba kunbuu taru diirayaye, tashaday nabsigu waa waxaan laga tasoobayne, taariikhihii laga tagan tiigsa leeyahaye, todobkii mahoriyo tartiiserma weydaduye. Tamkaiduhu wuxuu taagan yahay 10ka cawleede, nimcadoo tisqaadiyo cirkoo 10 isbuuxoray, tigaad lagama daaqo arligu waa caaleentaxaane, tigaad lagama daaqo arligu waa caaleentaxaane. Nabsi waa ka taawile lodii tiriiriqlaynaysay, tooraha lahaydee tusmidaa lagu tilmaamayey, tontoomis waatay wax badan tacaab ku noolayde, tusbaxyaysay gaajada markay tagaysay tayliine. Taana waxaa tabteedii ka dhigan ti laxda ahayde, tartaarada laxdii farow qarshiyo gabaarka tuuraysay, goortay tigaadiyo burkoo tagan cuuni weyday, tawsiyo xanuunka ma baxdiyo Taagdariyo caale tiscaw iyo tisciinkii ma jiro tiraamiyow geele toro cali ka foofiyo kolkii tula lagu oday toban toban ayaa loo dhaqdaa iyo talaatiine. Taabkii ka baxo nisii galu toobgalae waayadan tiriig lama xukumin toyada haweene tacliintay dhigtaanoo la diid talaalaboodkiiye tataadii waa laga baxo taqaaqus weeyaane tijaabooyin bay eegayaan inay tisqaadaane tamashlay ku rooraan qarbiga kuna taxashaane. Tubjacayl raggii lagu ogaa toygantii malahe tintiinka goortuu noqduu tagay wanaagiye tasliixi kuma toshaan iyo tasturti aaliyadiine tijaar baa u duubtiyo nimaan abihi tabiine. Turaabkiyo dabaylihiina way taraa ka guureene tamaaniya cishriinku dayuxuu taxaane roorayey dambaasamihitiisii magalo tilaxa urure listaankiyo waxaa loo tirshaa godaantii taagnayde tawxiid mid baa lagu ogaa tir furqaanigae taxlusowday diintii markuu tooshluhu kacaye 70 bay maanta tahay tafaaruqeedii. Mid waaliba anaa toosan buu tisaa leeyahaye togtijaalku waa kaa ka dhigay tuya tuyadae tacabgaysta aakhiro tan waa laga tagayaa. Tixdii nafsina halkaa ayay kusoo dhamaatay iyaduna.
Waa hagaag. Saleebaan Muuse Nuur aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal oo tixahan inoogu soo bandhigayay barnaamijka fanka iyo sugaanta. Insha Allah tixo kale iyo kulley sugaan kale insha Allah ayaa telefishinka qaranka Somaliland idin soo gudbin doonaa oo uu hal abuuray Saleebaan Muuse Nuur. Balse barnaamij ahaan toddobaadkan inta ayaan kusoo gabaynaya. Cabdicasiis Mursal oo dhanka duubista barnaamijka ah iyo habeynta Carafaad Mahad aad bay u mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.